To asagaa gartay inuu dib ugu celiyo reerkii kursigan lahaa iyo madaxdii Galmudug. Markiisii horena waaba lagu sharfaa mugta, ayagaa u gartay reerkiisu inuu ku matalo, ayagoo arkay ka dhex arkaya danahooda iyo wax walba inuu qaban karo. Maantana asagaa garta asagoo fiyow inuu ugu celiyo reerkii si sharaf.
Maxay tahay baahida keentay in xildhibaanku uu isku casilo?
Dadkii kursiga lahaa iyo madaxweynaha Galmudug baa loo gudbiyay haddii Ilaahay idmayo warqadda silsiladda.
Yaa waay cid is casilayso?
Xildhibaanka Maxamed Cabdi Xasan Afweyne.
Waa gartay, muxuu iska casilayaa?
Kursiga xildhibaannimada. Warqadda istiqaalada waa uu gudbiyey, marka sababo u gaara aawadiis.
Waaya, warar baa waxay sheegayaan in kursigan uu dib ugu soo noqonayo xildhibaankii marka hore ku fadhiyey ee Saadaq John.
Aniga dee taas wax oo aan ku caddayn karaa ma jirto. Dadkii kursiga iskale qofkii u gartaan ayaga siisanaya, ama generaalka ha ahaado ama qofkii ay u arkaan inay ku aamini karaan masalaadooda. Laakiin aniga ma hub, mana u jeedin still mugta.
Waaya, marka iyuu kala hadlay xildhibaanka in uu isagu uu go'aansaday inuu iska casilo kursiga xildhibaannimo?
Isaga go'aan gaar u qaatay weeye, isagoo fiyow miirkiisa qabo, tam yahay miirkiisu, caqligiisu qaadayay. Marka waa dee qofka biniaadamka ahna waxay ka mid tahay go'aamada masiiriga ah shakhsiyadiisa inuu gaari karo, waana marka go'aano ka midana waay go'aanada uu qaatay.
Waa gartay, marka ma warkaaga waa uu iscasilayaaba mise waa uu gudbiyeyba istiqaalada?
Waa uu gudbiyey, waana iscasiliyey si muuqda iyo si looda ogyahayba. Marka waana go'aano shakhsiyan ah oo shakhsiyadiisa kamida uu qaadiyey sababo jira awood.
Waaya, marka cid gaara oo ay ka wada hadleen maa jirto arrinta ah in uu kursiga uu baneeyo si xildhibaankii marka hore ku fadhiyo uu ugu soo laabto?
Maya, waxaas wax oo malawaala weye, waa wax oo war oo forgery ah oo la wareejinayo weye, waxba kama jiraan. Asagaa go'aansaday, isagoo mirkiisa qaba oo fiyo uu go'aansiiyey inuu iska dhigo salaadaas, uu dibna ugu celiyo dadkii awalba u gartay.
Waa gartay, laakiin
oo ku jarfay inay ma taqaannaa ku aaminaan matalaadooda.
Waa gartay, marka yuu ku wareejiyey istiqaalada oo u gudbiyey?
Dee ciddii markaas mudan in loo gudbiday guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug iyo reerkii kursiga lahaa markii hore uu dib ugu celinayo.
Waa gartay, marka hadda aad ila hadleyso xildhibaan Afweyne waa nin istiqaalada iska gudbiyey oo kursigaas iska casilay oo aanan xubin baarlamaan ahayn.
Aada wey.
Waa gartay, marka warar baa waxay leeyihiin xildhibaanka waxaa ka dalbaday inuu kursiga u baneeyo xildhibaankii hore ugu fadhiyey ee Saadaq John.
Waxba kama jiraan arrintaas oo ma taqaannaa la wareejinayo. Waxaa waayena ma taqaannaa waa war aan xaqiiq ahayn, sal iyo baarna lahayn. Muxuu ahaaye to asagaa gartay inuu dib ugu celiyo reerkii kursigan lahaa iyo madaxdii Galmudug. Markiisii horena waaba lagu sharfaa mugta, ayagaa u gartay reerkiisu inuu ku matalo, ayagoo arkay ka dhex arkaya danahooda iyo wax walba inuu qaban karo. Maantana asagaa garta asagoo fiyow inuu ugu celiyo reerkii si sharaf leh.
Maxay tahay marka baahida keentay?
Laakiin wax oo ka dambeyn kartaa waa sababahaas asaga u gaara, laakiin wararka la wareejinayaa oo laleeyahay kursigaa laga qaaday iyo wax ka jira ma lahan. Anaa caddaynaya midaas, waana warar mala awaal ah.
Waaya, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay baahida keentay in xildhibaanku uu isku casilo?
Muhiim maaha inaan hadda sheego. Waa wax oo ma taqaannaa u gaar asaga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.